Carruurtan agoonta ah oo 30-ka gaaraysa, islamarkaana waalidiintoodii ay ku geeriyoodeen qaraxii Soobe, ayaa hay-adda Xayaat Foundation waxay maanta u qaybisay lacago ay soo dhiibeen dad muxsiniin ah oo ku nool waqooyiga qaaradda Ameerika. Sidoo kale hay-adda Xayaat Foundation waxay carruurtaasi u qabatay adeegyo caafimaad oo isugu jiray baaritaano iyo dawasiin lacag la'aan ah, iyadoo arrintaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen hooyooyinkii ay carruurtaasi ku agoontoobeen. Deeqa Cali Calasow oo ah hooyo haysata afar carruur ah iyo Salaada Xuseen Cumar oo iyana haysata 10 carruur agoon ah ayaa ka mahad celiyey kaalmada isugu jirta lacagta iyo daweynta ay ugu tabarucday hay-adda Xayaat Foundation.
Walaalahayna muslimiinta wax deeqda noo soo dhiibeen oo mahad celinaynaa, kheyr Allah siiyo. Ka badan waan ka sugaynaa, dad masaakiin oo agoomanaa nahnay. Wixii waxna siiyana kheyr Allah siiyaa leenaa anaga.
Waxaan siiseen maanta lacagta siiseen, Ilaahay ajri xasana idinka siiyo, Ilaahay caafimaad waasac ha idin siiyo, Ilaahay awlaadda baara idinkaga dhigo meel kastaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Faarax Yuusuf Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirtii carruurtaasi u fulisay adeegyada caafimaad ee lacag la'aanta ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha noocan ah oo loo qabanayo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
Waa ujeedaan, waxaan caawinaynaa dad masaakiin ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ay ugu jiraan Xayaat Foundation dadka masaakiinta ee agoonta ah ee maaragtay qaraxii iyo waxyaabahaas ay saameeyeen. Dabcan annaguna waa waajibaadna saaran inaan qayb ka qaadano, aanan maaragtay waqtigeennana qayb ka siino.
Cabdulaahi Sayid Axmed Xaaji Yuusuf oo ku hadlay magaca hay-adda Xayaat Foundation ayaa sheegay in lacagaha ay u qaybiyeen qaar ka mid ah qoysaskii ku agoontoobay qaraxii Soobe ay soo dhiibeen dad muxsiniin ah oo ku nool waqooyiga Ameerika, iyagoo u soo mariyey hay-adda Xayaat.
Maanta waa bisha koowaad 12-keeda sanadka 2018-ka. Waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in maanta Ilaahayna waafajiyey qaar ka mid ah dadkii qaraxii Zoobe maaragtay ay ku waxyeeloobeen, raggii ku dhintay, carruurtii iyo hoyooyinka iyo halkan yimid. Waxay heleen daawo free ah iyo xoogaa yar lacag oo kaasha. Lacagtaa waxay ka timid North America, Maraykanka iyo Canada. Marka dadkii soo dhiibay oo soo wakashay Xayaat Foundation waa uga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr. Qarashkiina waan gaarsiinay, waa ay heleen maaragtay xoogaa free medication. Intii muddaana maaragtay daawadooda waxay u noqon doontaa free oo halkaana maaragtay ay imaanayaan.
Hay-adda Xayaat Foundation ayaa ka shaqaysa horumarinta caafimaadka iyo adeegyada kala duwan ee samafalka ah, iyadoo kaalin wax ku ool ah ka soo qaadatay gurmadkii ballaarnaa ee loo fidinayey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii lagu hoobtay ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada tan Muqdisho. Mawlid Maxamed Sabriye, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.